Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan iskula wadaagi doonaa afar dhaqan amba caado oo markii aan iska dhaafay horumar weyn u horseeday naftayda, bal aan odhan karno isbedelo badan iyo dhaqdhaqaaq badan oo aan sameeyey waxaa sabab u ahaa joojinta amba iska dhaafista caadooyinkaas iyaga. Adigaagani daawanayaana saaxiibayaal, afartan dhaqan haddii aad iska dhaafto waxaa hubaal ah inay horumar badan ku horseedi doonaan, waxqabadkaaga maalinlaha ahna uu noqon doono mid laba jibaarma. Balna mariya afarta qodob mid mid aan idinku dhiibay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Mubaarak Ugur. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa talooyin iyo tilmaamo la xidhiidha waxbarashada iyo weliba bugaagtaan akhriyo aan soo koobis ku sameeyo bishiiba hal bog ambaba laba bog. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna ha hilmaamin muuqaalka inaad like-ta saarto. Caadada koowaad ee haddii aad iska dhaafto horumar ku horseedi kartaa waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, isbarbardhigga dadka kale. Isbarbardhigga dadka kale, saaxiibayaal, waxa uu kaa qaadayaa inay kuu dhadhanto nimcadii yareeda Ilaahay adiga ku siiyey. Sida oo kale waxa uu kaa kharibayaa noloshii aad ku nool. Warwar badan ma kugu furi karaa: hebel waxaasu haystaa, anigu waxaa ma haysto, anigu waxaa haddii aan heli lahaa sida hebel oo kale ayaan dadaali lahaa. Yacni waxaa markaad ka fikirto waxay keenaysaa noloshii yareeda aad haysatay inay kaa kharimato, ay kuu dhadhami weydo. Sida oo kale inaad horu dhaqaaq samayn weydo ayay noqonaysaa. Dad badan waxyaabaa caqabada ku ah isbarbardhigga dadka kale. Xataa hadda dhalinyaro badan la sheegsaa ku tiraa, "Niyo, maxaad wax u sameyn weyday saas samey?" "Niyo dee annagu maxaanu haysanaa, dadkaa miyaanu gaadhaynaa?" buu ku leeyahay. Qaladka ugu weynee jira waxa weeye wuxuu isbarbardhigayaa dad kale. Ma ogsoona isagu nimco badan oo aanu dadkaa kale haysanin inuu isagu haysto, oo hadduu ka faa'iidaysto kuwa kale uu dhaafi karaba. Waxaana hubaal ah haddii hibooyinka gaarkaa Ilaahay kugu abuura aad horumar ku samayso, aad tababar badan samayso, inaad ka dheerayn karto qaar badan oo isbarbardhigayso amaba qaar badan oo isleedahay sidoo kale meed noqotid. Dhibaatada labaad ee isbarbardhigga dad kale kuu keenaya waxa weeye, saaxiibayaal, inaad hibooyinka iyo talentiga Ilaahay kugu abuuray adiga kugu dhex dhintaan, waayo qof kalea doonaysaa inaad ku dayato. Adiga waxyaaba unique ah oo Ilaahay ku siiyey oo haddii aad tababar samayn lahayd oo aad dadaali lahayd oo aad training badan samayn lahayd, dabadda usoo bixi lahayd, dad badan ka yaabsan lahaa, ayaa markaad arki weyday cid kale aad wuxooda aragtaa isbarbar dhigto kugu dhex dhimanaya. Xataa ilaa ay ka gaadheen qaarkood dharkay siday u labistaan inay u labistaan, siday u hadlaan dad kale inay u hadlaan, yacni waxyaabahay gataan inay gataan. Waxaan odhan karnaa waa dhaqan aada u liita oo qofka dhalinyarada ah ee weliba wax bartay inuu iska dhaafo ay tahay. Weliba intaanan qodobkaa ka bixin, saaxiibayaal, qof kasta dhibaatooyin baa haysta. Waxaa laga yaabaa inaad ka cabanayso adigu dhibaatooyin. Dhammaanteen dhibaatooyinka wayna haystaan, laakiin dhibaatooyinkayna haystaan laba ay u qaybsamaan: dhibaatooyin aan wax ka qaban karno oo haddii aan dadaalno aan ka bixi karno, aan bedeli karno, sida jeeb madhnaanta oo kale. Busaaradii oo jeeb madhnaan baa ku haysata. Haddii muddo badan aad shaqayso, shaqooyin aad raadiso, walow shaqadaasu shaqo hooseba ha ahaatee, aad dadaashid, hal abuur badan aad la timaadid, fikir badan aad la timaadid, waxaa laga yaabaa inaad jeeb madhnaanta ka baxdid. Aqoon la-aan baa ku haysta dhibaato ah. Haddii aad goobaha waxbarashada xaadirto, waqtiyo badan aad wax diyaariso, dadaasho, waxaa laga yaabaa inaad aqoon yeelato. Waa dhibaatooyin laga bixi karo. Sidoo kale waxaa jira qayb labaad oo dhibaatooyinka ah oo ayna waxba ka bedeli karin oo laynaga rabo inaynu aqbalno. Haddii aynu aqbali weynana nolosheena caadiga inaga kharibaya, sida dhibaatooyinka la xidhiidha abuuritaanka, yacni muuqaalkaagu qaabku yahay, laxaadkaaga qayb ka midaabad weydeyba, amaba dherarkaagii, midabkaagii. Dhibaatooyinka noocaas ahina waa qaar aan waxba laga qaban karin. Waa dhibaatooyin la doonayo in lala saaxiibo oo la aqbalo, islamarkaana aynu ka dagaalano inay nagu noqdaan caqabad inaga hor istaagta horumarkii iyo inaan hore u dhaqaaqo. Caadada labaad ee iska dhaafitaankeeda horumar weyn aan ka dareemo waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, isticmaalkii badnaa ee baraha bulshada aan yareeyay. Runtii qodobkanu saameyn weyn buu nolosheeda ku yeeshay, waxaanu sabab u noqday inuu wacyigaygu baraarugo. Waxyaabo badan oo xataa markii hore samayn jiray in aan u arko wax ceeb aan wanaagsanayn, waxyaabo badan aan faan u arki jiray inaan markii dambe idhaahdo waxaan kuma cuntamo oo aan ka biyo diido. Bal ka waran qofka toddoba application maalin kasta amba lix application isticmaalaya? Kaasuu soo booqanaya, kaa waa inuu soo booqdo, kaa kale waa inuu soo booqdo, kaa kale waa inuu soo booqdo. Mid kasta haddaad 15 daqiiqo ku qaadato, bal waxaad ku dhufataa lix, 15 ku dhufo, waa hal saacad iyo badh. Waa weliba haddii midkiiba 15 daqiiqo aad booqato. Laakiin dadka badankiisu Facebook oo kaliya atay saacado aad u fara badan ku qaataan, 3 saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood bay ku qaataan. Waxaa laga yaabaa WhatsAppna inay 3 saacadood oo kale ku qaataan. Aduu bal maanta waxaad eegtaa screen timekaaga, eeg social media intaad ku qaadatay. Ma ogsoon tahay barahan bulshada inta badan aan isticmaalna inay rag leeyihiin oo ay ka faa'iidaan, kuna dadaalayaan sidii aad waqti badan ugu qaadan lahayd, aad u isticmaali lahayd, isticmaalkaagaana lacag badan ay ka samaynayaan? Taa beddelkeeda adigu laakiin noloshaadii aad ku kharibayso, howlahaagu muhiimka ay kugu dhaafayaan. Haddii ragga aad rabto inaad u shaqayso noloshaadana aad kharibto, isticmaalo waqti badan ku qaado. Haddii aad doonayso baraha bulshada inaad adigu dantaada u adeegsatana, waqtiyada aad u baahato uun isticmaal. Runtii hadalkan aad bii soo jiitayoo waxaan isweydiiyey su-aal ah: iyagaa ku maamula mise adigaa maamula? Kadib su-aal baan isweydiiyey ah: horta barahan bulshada isticmaashay mobilka ay kaaga buuxa.
Ma adiga ayaa maamula mise iyagaa ku maamula? Dib eegis dheer kadib waxaan ogaaday inay iyagu imaamulaan. Notificationada dhammaan ii wada furnaa. WhatsAppku notification soo dhacaya, deg deg baan u eegaya. Facebooka like baa laga bixinaya waxaan soo dhigay, deg deg baan u eegaya. Instagram baa fariin laga soo diraya, deg deg baan u eegaya. Inagii baa waxaa laynaga dhigay inay iyagu ina maamulaan. Si daraaddeed waxaa laynaga rabaa inagu inaynu fahamno waa aalad faa'iido leh, laakiin dhinaca faa'iido leh inaan uga faa'iidaysano. Dadka inaan kala xidhiidhno waa faa'iido ugu yaraan baa la dhihi karaa. Inaad waxyaaba kusoo gudbiso waa faa'iida la dhihi karaa, laakiin inayna isticmaalaan iska ilaalino waqtiyo gaara. Weliba waxyaabihii iga caawiyey inaan baraha bulshada iska yaray waxaa ka mid a dhammaan waxaan iska xidhay notificationskii oo dhan baan iska xidhay. Sidoo kale qaybihii aanan u baahnayn baan iska delete gareeyay, oo ay ka mid yihiin TikTok iyo kale. Waxaan maxaad uga baahantay TikTok? Muuqaal kasta oo lamida YouTube baad ka heli kartaa, baan isiri iska delete garee. Qaybaha aanan isticmaalina faraha ka qaaday waxaa ka mid ah Snapchatkii oo kale. Waxaan horta maxaabad ka faa'iidaa? Sawiraha lagu soo gudgudbiyaa, iska delete garee baan isiri. Dadka qaar baa filteradiisa isticmaalo oo anfacaa, laakiin markaan is eegan aan filter beenaysa saaro, midabkayga aan bedelo, waxaan isiri waxba uguma baahnida, iska daa. Keliyata waxaan kusoo reebay WhatsApp iyo Instagram oo marmar aan la soo dego. Instagramka waan isticmaalaa, laakiin aada uma isticmaala isaga qudhiisa. Waxaa laga yaabaa maalintii laba jeer ama saddex jeer inaan soo booqdo, aan eego bal fariimaha laygu soo diray. Caadada saddexaad isbeddelka weyn aan dareemay markii aan joojiyey waxay, saaxiibayaal, dhafarkii habeenkii, inaan habeenkii soo jeedo aan dhafro. Runtii waxaa la odhan karaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhalinyarta haysta waxaa kow ka ah soo jeedka habeenkii. Haddii adiga qudhaada su-aal aan ku weydiiyo, habeenka intaad xilli hore seexato, subaxiina xilli hore aad kacdo, salaadii subax aad tukato, adkaaru sabaax aad akhrido, waxoogay digriyo qur-aanku ka mid yahay aad akhrido, jimicsi yar aad samayso, casharadaadii iyo howlihii kuu muhiimkahaa aad diyaariso, iyo habeenka intaad aada u dhafarto, maalintii gelinka hore oo dhanna aada hurudo, ma isku dareen baa tahay? Hadhow markaad soo kaco isku dareen ma noqonaysid. Labadaa qof aakhirana kuma sinaanayaan, adduunyana kuma sinaanayaan, waa inaad ogaataan. Si kale haddaan dhigo, qofka kacay maanta 7dii subaxnimo amba 5tii subaxnimo toosay iyo ka maanta 12kii subaxnimo kacay, imise saacadood bay kala horeeyaan? Si kale haddaan dhigo, qofka maanta 5tii kacay, adiguna markaad 12kii kacday amba 11kii markaad kacday, 6 saacadood buu kaa horeeya. Qofka maalin kastaba 6 saacadood kaa horeeya, miyaad gaadhaysaa weligaa noloshaada? Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ma gaadhaysid. Every day 6 saacadood adigu aad furaashka ku dul qaadatid ayuu qofkan howlihiisa muhiimkaa qabsadaa. Xataa 2 saacadood keliya hadduu kaa horeeya, maalin kasta ma gaari kartid, oo adigu 6da subaxnimo aad kacdo, isaguna 4ta subaxnimo uu kaco. Aakhirana kuma gaadhaysid, adduunyana kuma gaadhaysid. Waa hadduu camal wanaagsan sameeyo dee. Si kale haddaan dhigo, saaxiib, soo jeedka habeenkii dhibaatooyin dhowra buu ku horseedi karaa, oo ay ka mid yihiin: kow, wax soo saarkaaga maalintii inuu yaraado. Xataa haddaad shaqo tegayso, inaad shaqadii qaab firfircooni leh oo loo bogo u qabataa aad bay kuga adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dadkii shaqaalaha inaad isku dhacdaan, caajiskaaga lagaa dareemo, shaqadaba lagaa caydhiyo. Sidoo kale jismi ahaan buu kuu dhaawacayaayo, jidhkaagu wuu dhaawacmaya. Habeenkii waxaa lagu talagalay inaad seexato, Ilaahay nagu talagalay. Nimcooyin badan iyo xikmad badan baa ku jirta inaad xilli hore seexato. Nasasho badanna jidhkeenu uu baahan yahay. Sidaa daraaddeed haddaad habeenkii soo jeedo, maalintii oo dhan haddaad hurdo ku qaadato, meesheedii ma buuxinayso. 4 saacadood habeenkiia waxay ka awood badan yihiin 8 saacadood maalintiia. Qodobka ugu dambeeya waxau noqonayaa, saaxiibayaal, ka cabsashada isbeddelka. Waxaa la odhan karaa dad badan waxay saa ugu tigtigeen ay u xidhxidhan yihiin inay ka cabsanayaan isbeddel samaynta. Meel yar buu ka shaqeeyaa, wuxuu isdhahayaa shaqadaa yar iyo mushaarkaa yar haddaad weydo, bilaawad waxaad cunto weydaa. Dal buu ku nool yahay, dalkan isaga tago, dal kaloo ka fursad badan raadis haddaad is tidhaahdo, bilaabu dalkaas kugu xumaaday, dad cusubaad la kulmaysaa buu is yidhaahdaa. Yacni wuxuu ka baqayaa inuu isbeddel sameeyo. Waana waxyaabaha runtii odhan karo anigu inta badan nafteeda waan kala dagaalamaa inaan ka cabsado inaan isbeddel sameeyo, yacni inaan meel ka guuro. Si kale haddaan dhigno qodobkeena, saaxiibayaal, isbeddelku waxa uu ka bilaabmaa gudaha. Ilaahay aayad qur-aana waxa uu leeyahy: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyagu nafahooda ay bedelaan. Adigu haddii naftaada aad bedel weydo, gudaha isbeddelka uu ka iman waayo, isbeddel ma samayn karaysid. Dadka qaar ba markay dhibaatooyin qabsadaan cid kale u aanayaan, niyo hebel baa saa sameeyey, niyo deegaanka cimiladaas sidana, laakiin waxaasoo dhan ma jirto. Haddii qaladaadkaaga aad aqbali weydo, kadibna aad isku dayi weydo inaad isbeddel samayso, wax badan kuu dhaqaaqi maayaan. Muuqaalkeena maanta haddaan soo koobis ku samayno, waxaan isla wadaagnay afar caado kamwaarig ahaan aan nafteeda anigu kala dagaalamay, isbeddel weyn ayuu horseeday. Midii koowaad waxay ahayd isbarbardhigga dadka kale, oo ay nidhi haddii isbarbardhigga dad kale aad joojin kari weydo, waxa uu noqon karaa caqabad weyn oo iska ka hortaagta inaad dhaqdhaqaaq samayso. Qodobka labaadna waxaan ku tilmaamnay isticmaalkii badnaayo baraha bulshada, inagoo nuxurkeeda uu ahaa barahan bulshada dad baa iska le, lacagna ka sameeya, kuna dadaalaya inay adiga ku haystaan si ay lacag u sameeyaan. Saa daraaddeed waxaa lagaaga baahan yahay inaad adigu iska kaantaroosho, dhinaca wanaagsan aad isticmaasho marka aad u baahantahay keliyaata. Qodobka saddexaadna waxaa soo jeedka habeenkii, Aynu nidhi dhibaatooyin buu kuu keeni karaa haddii degdeg iskaga joojin weydo. Ugu dambeynna waxaan ku sheegnay ka cabsashada isbeddelka.